Waddankeena keenayna. Warma Jabuutaynu ka liidanaa oo 600,000 oo qofa oo Canfar iyo Ciise ah oo 20 dowladood joogto? Ma dhulkoodii baa laga qaada? Xerexero u kireeyey, xerexero ayuu Ismaaciil Cumar Geele 20-ka malyan uga qaada. Xerexero dowlad walba, Maraykan, Spanish, Jabaniis, Ruush, Chinese, waxa weeye Faransiis ayuu uga qaada. Maa la qabsado? Waa wada aqoonsan yihin. Nin wal oo kuu yimaada waa ku aqoonsanaya, isaga iyo xulufadu wata. Etoobiya ilaa 40 waddan oo Afrikaana ayay gacanta ku haysaa, saamayn ku leedahay. Kuwa kale waa dowladda waxa weeye regional powerka ee East Africa oo dhan ka ah powerka. Waa afarta dowladood Afrika ka ah, iyaga iyo South Africa iyo Masar iyo Nigeria. Waa afarta regional power ee la yaqaano ee caalamigaa weeye. Wax laga weydiiyo intay wadato African Union oo kaliya dhowr iyo 40 waddan gacanta u taagaysa, oo waxa weeye iyadu waxay wada ay samaynaysaa. 10 dowladood ka badan bay diyaaradahooda iyadu leedahay oo gacanta ku haysaa. Milatarigeedu intaasoo dowladood buu fadhiyaa. Waxa weeyaan Soomaalidan iska Soomaaliya ay toosey, Soomaali bal Soomaali, Soomaali baa le. Soomaali haddaa yaa Jabaniisa, ma inakaa Jabaniisa? Hadda Soomaali, Soomaali baa leh oo Somaliland baa le baanu idin leenahay. Haddaa Soomaaliyana Soomaali baa loo, Soomaaliyaa leh. Jabuuti Soomaali baa loo, Soomaalida Jabuutaa leh. Kililka Shanaad Soomaali baa leh, dowlad degaanko Soomaalida deegaankaa leh. NFD iyo Kuukuuyada ay la midoobeen iyo Jalawada iyo Masayda iyo Tukraanta Soomaali baa laho. Gaarisa iyo ninka jooga Siyalow iyo Mandheere iyo waxa weeyaan akoontiga waxa weeye layaa ii sheeg, bahashii la odhan jiray ii sheegeen, ayuu isagaa leh, iyagaa leh, shuqul kuma lihin. Hargeysa iyo Burco waa Soomaali, iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Boorbe iyo waxa weeyaan allahuma Sool iyo Sanaag Soomaalidani waa Somaliland, shuqul kuma lihin, shuqulna naguma lihidin ayaynu leenahay. Waxay Soomaalidu maanta way isku fahantay beentii iyo khiyaaligii raggii shalay ilmada iyo xaaska tuuraya, dharka wada dhigtay ee degmada Laascanood nin waliba nigiskiiyo shaadhka la baxay ee lahaa tollaay haddaanu Daarood nahay cidina xukumi mayso, iyo Muuse Biixiyo Isaaqa uu ka baxa, iyo Diray ka baxa, ee marna lahaa Dir Waqooyi ka baxa, marna lahaa waxa weeye reer Isxaaq uu ka baxa dhulkiina oo dhulkiina ku noqda, ayaa maanta bad ka hadlaya, bad ka hadlaya. Macawaanba anaka namooda Geeldoon iyo ragga ka hadlayay waxa weeye Maraykan ka hadlayay. Qofka carruurta iyo ilmaha yara geela la jooga, geela la jooga Hargeysa korkeeda iyo Burco korkeeda iyo meesha la yidhaaho Ceerigaabo korkeeda ayaa fahmaya brofesorka tuugga ee hadhaagii faqash tahay wuxuu ku hadlayo. Markuu dhegaysto odhanaya sawkii shalay lahaa Laascanood ka baxa, Isaaq ma xukumi kare, ka baxa degma tuulada Laascanood ee 100,000 ee qof lagu halligay, ee 100,000 ee qof ka qaxday, ee dumarkii iyo carruurtii baabaaday, ee maalin walba aynu ognahay dilka ka dhacaya 30-ka qof iyo 40-ka qof ka dhacayo maalin walba, ee dadkii gaajada u baktiyey, ee Somaliland 10,000 oo shaqaalaha iyo 20,000 oo askari oo joogay markii wixiiba ka soo baxeen haaway ay noqdeen. Raggii maanta lahaa brofesorada G20 lahaa ayaa waxa weeyaan maanta leh bad baa la gaday, badda anigaa leh, haddaan gadayo iyo haddaan Jabaan ka gadayo iyo haddaan Mongolia ka gadayaba anigaa iska leh. Waataad shalayto shaarka qabiilka xidhatay aad sidatay. Ma Kukuya wax inoo sheegi karta? Waxaan idiin sheegaya reer Sheekh Isxaaqo iyo nimanka la yidhaaho waxa weeyaan Samaroon iyo nimanka la yidhaho Ciise iyo waxa weeyaan inta kale ee Somalilandarka ah ee beelaha waaweyn ee wadadega ee reer walba lahow, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waddankiina wuxuu noqonayaa waddan ka mid ah waddamada Qaramada Midoobay ku jira buu noqonaya, African Union xubin ka ah. Waxan oo dhan ee cadaalad darrada iyo wixii la sheegaya iyo wixii waxa weeyaan la tabanayo, dadku tabanayo o dhanna waa hagaagayaan. Ee aynu ku tabanayno tiimka maanta jooga aynu ku tabanayno. Anigu dabadhilif umayi, lacag ima siiyaan. Wax badan bay ku khaldan yihiin tiimka maanta jooga. Qalinkoodaa khaldan oo odhaahdoodaa khaldan oo qowlkoodaa khaldan oo ficilkoodaa khaldan kuwa jooga maanta. Kuwa soo socdana waa ogtiin waxa weeye. Laakiin Ilaahay nasri ayaa Ilaahay u keenaya waddankan. Dalkuna mar hadduu aqoonsi helo waxana wuu isbedelaya. Odayga qaylanaya cumaamada sita, habarta meel ka yabqabaysa, naagta waalan, dadka ajaanibka ee dabadda laga soo maalgelinaya, tuugta, basaasiinta, waxaweye nidaamka dowladnimo oo dhan baa isbedelaya waddanku hadduu member ka noqdo Qaramada Midoobay oo aynu ka baxno. Waxan nin waxa weeyaan ku xadgudbi karaa ma jiro. Dastuurkan baa dib loo eegaya, waxaa loo eegaya haykalka dowladnimaa dib loo eegaya, dhaqaale badan baa waddanka soo gelaya, safaarada dabadeed buu yeelanaya, dowlado tababara kusiyuu yeelanaya, diblomaasiyadda dunida iyo sida haykalka dowladnimo u shaqaynayuu yeelanaya. Waxaan aynu odhanayno shimbirtii duushe aynu xaarkeenna intaynu halkan dhigno, waxa weeyaan markaynu qaadi weyno ninaano ictiraaf baynaan haysan, waxa waa la waayaya. Nin dambayna odhan maayo ictiraaf ma haysano iyo waxaa ma samayn karno.
Koodhkii ma lihin oo easy lagu soo helo. Waxa weeyaan iisha country codekii, baalkan iisha furahan internationalka dowladaha laga iibsadaa. Dowlada inala mid aan aqoonsi memberka ahayn Qaramada Midoobay baa leh oo leh la keeni waa dowladnimo. Waxay kule ictiraaf ma haysana kule 150 wax oo dowladnimadeena dhiiri gelinaya oo wadaniyadda dhiiri gelinaya oo dalkani waxa weeyaan uu ku helayo wax walba ayaa lagu odhanaya ictiraaf ma haysano iyo waxaan la garanay. Si weyn baa wax isu bedelayaan. Fadhiga ka kaca dalkiina. Waxa weeyaan maanta waynaynu isgarab taagnaa waxa weeyaan heshiiskaa labageesoodkaa ee aynu la gallay waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya aynu la gallay, ee nin waliba ka naxay, ee cadow waliba qaylinayo. Hamoodina waxaa la diidayay nasabiyadiinna, waxaa la diidayay cirdigiinna, waxaa la diidayay sharaf inaa yeelataan, waxaa la diidayay dowladnimo inaa heshaan baa la diidayay. Hamoodina in bad iyo laleeyahay dhulbaa iyo laydinku. Haddii Soomaaliya heli lahayd, Soomaali hadday heli lahayd inaan idinka hadhin qof la yidhaaho qofkaasi waa reer Sheekh Isxaaq, khaasatan reer Somaliland, khaasatan beesha lee reer Sheekh Isxaaq, qof haddaan la doonayn inuu ka hadhin Soomaali waa yes, waa isku raacsan tahay. In yaroo dee nimankaa la khalday waxbayna waxnay wuxuu allaale wayna jecel yihiin shacabkoodu dee siyaasiyiintaa khaldan mooyaan Hawiyaha, laakiin wax allaalaya waxayna tari karaan ma jiro. Waa shacab rafacan oo madaxooda mijar loogu xidhay. Waxa kale ee aan Hawiyaha ahayn ee Soomaaliyeed markaad ka reebta dee qabaa'iladaa kooban ee Dirta aan waxba gacanta ugu jirin, Soomaalidaa kale waxay xulufo la tahay faqashka hadhkii ayay xulufo la tahay. Waxay ku hadlaanee usoo dhigaan bay usoo dhigaan. Isaaq hala dhameeyo, Isaaq badi u gatay, Isaaq waxa weeye gono goosaad, Isaaq midnimaduu diidan yahay. Yani waa dadka cawaanta. Marka walaalayaal, meel adag baynu maraysaa hadday tahay xogaha badan ee wasaaradda daaqilka, iisheeg wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, taliska waxa weeyaan gaashaandhigga, waxa weeyaan diblomaasiya madaxtooyada Itoobiya, intuba saasaa la isugu xidhayay Somaliland. Warar waaweyn baa maqli doontaanoo guula. Isgarab taaga heshiiskaa, yaan laydiin sheekayn. Waa dhegaysanina waxa weeyaan tuugta mid waliba meel ka yabqabayo. Qaar baan arkay institute la yidhaaho ii sheegay African Afro oo maanta lagaga dhawaaqay Nairobi. Kii lahaa director baan ka ahay saasuu miliqsanaya. Markuu sidaa isu soo taagay bui waan cambaaraynayaa heshiiska Itoobiya. Waa kuku waxa weye waa sujuu, waa Soomaali sujuu. Wax laaliya wax inaga galay iyo wuxuu ka ogayay waxeenna midna ma jirto. Dowladnimadeennu iyadaa faasida inay samaysaabay ahayd maxadka East Africa ka Soomaalida inay samayso, golaha ee Soomaalida ee madaxda inay samaysaabay ahayd. Waxa weeye 100,000 ama 80,000 baa lagu dhisaya guryihiisa iyo qalabkiisa, oo halkaa aad isugu yeedhaysaa wixii Soomaali ku ogol ee nin waliba mashruuca ka samaystay Caynte iyo Cawre iyo Cali Hebel ay ka samaysteen Jabuuti, ee iminkana leeyahay Kenya laga samaystay. Waxa weye waxaa loo samaynayaa waa adiga dowladnimadaada in duulaan lagu yahay oo aan la ogolayn dadnimadaada iyo waxaaga. Dowladdii visionkaa yeelan lahayd ee samayn lahayd golaha iskaashiga Soomaalida ee madaxda Soomaalidu ka soo qaybgeli lahayd ee brofesoradu ka soo qaybgeli lahayn ayaynu rabnaa, oo taada adigana kuu meel marisa, taada adigana kuu meel marisa. Ilaa nin waliba golo Soomaaliyeed buu yidhi, ka waayi maysid dee dowlad degaanka Soomaalida laba brofesor aad uga yeedhato oo tuuga, Jabuutina saddex ka waayi maysid, Soomaaliyana 20 baad ka helaysaa. Waxa weeyaan iyaguna.